Iyadoo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana guud ahaanba caalamka Islaamka looga diyaargaroobayo Ciidulfidriga, ayaa waxaa guud ahaanba shaariicyada iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn u qulqulaya dadweyne tiro badan oo iyadu ku mashquulsan gadashada dharka ciidda. Waxaana saaxadda suuqyada laga dareemayaa cidhiir iyo buuq, iyadoona ay isku xaniban yihiin baabuurtii dadka. Waxaana wadooyinka halbowlaha oo isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Burco xilligani ka jira mashquul adag. Qaar ka mid a ganacsatada bacadlayaasha ayaa waxay isbarbardhigeen ciidan iyo ciidihii hore, iyagoona caddeeyeen in ciidani ka suuq badan tahay islamarkaana ka dala badan tahay. Waxaa taas ku caddeynaya, ayay dhaheen, isu socodka gaadiidka iyo dadka oo xilligan ah mid isku xaniban. Waxaa kaloo ay ku tilmaameen ciidani mid guud ahaanba laga dareemaya dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Burco. Dhinaca kalena, dadka iibsanaya dharka ciidda ayaa ka dhiibtay aragtidooda ciidana ku tilmaamay mid ka duwan tii hore marka loo eego ciiddii hore, ay ku tilmaameen inaan dhar wanaagsani soo gaarin magaalada Burco, halka ay xilligan yimaadeen dhar taya leh. Ugu dambeyntii, waxaa xilligani laga dareemaya saaxadda suuqyada magaalada Burco inuu xilligani ku jiro mashquul, iyadoona gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa saamiga suuqa Ciidulfidriga laga dareemayo gudaha magaalada Burco. Geesta kalena, ururka haweenka Taawa ayaa maanta dharkii ciidda u qaybisay ilaa ku dhowaad 80 hablood oo agooma, kuwaasoo ku jira xarun ay maamusho ururka Taawa. Munaasabad ballaadhan oo dharka loogu qaybinaya hablahan yaryar ee wax ka barta xarunta Tabantaaba ayaa lagu qabtay isla xaruntaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka ururka Taawa, macalimiinta dugsiga Tabantaabo, culimaa udiin, waalidiinta ardayda iyo ardayda yar oo wejigooda ka muuqatay farxad iyo raynrayni. Ugu horeyn waxaa ka hadlay xafladani guddoomiyaha ururka Taawa ahna maamulaha xarunta Tabantaawa ee carruurta agoomaha ay wax ku bartaan, Marwe Faadumo Muuse, waxaana ay ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xaruntani, iyadoo guddoomiyaha ururka Taawa ay sheegtay inay maanta doonaya inay ka farxiyaan dhalintan agoomaha oo weliba habla ah. Waxaana ay ugu baaqday bulshada kale ee Somaliland inay soo caawiyaan hablahan agoomaha ee maamusho xaruntani. Farax Maxamed Daare oo ah saraakiisha sarsare ee xarunta Tabantaaba ayaa ku dheeraatay cidda soo caawisay hablahan ay hayaan, iyadoo sheegtay inay soo bixiyeen alaabtan loogu talagalay in lagu ciidsiiyo carruurtani agoomaha qurbajoog ka kala joogta wadamada Imaaraadka, Sacuudiga iyo qaybo ka mid a Yurub. Maxamed Maxamuud Ibraahim Jaamac iyo Abukar Carib Leeye oo iyaguna ka hadlay xafladani ayaa ku dheeraaday fadliga ay leedahay in la kafaalo qaado ama lagaga farxiyo agoomaha, waxaanay uga mahad celiyeen ururka Taawa sida ay ugu heelan yihiin u gargaaridda dhalinta agoomaha. Maaha markii ugu horreysay ururka Taawa uu sidoo kale u ciidsiiya dhalintan agoomaha ee ku haysa xaruntooda, balse markan ayaa noqonaysa markii shanaad ay ciidsiiyaan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi.